Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniya hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Sheekoy sheeko sheeka xamaanta. Waryaa nimankiinan quraca iyo geedka maalin walba isugu yimaada macnadarrada, bal warrama, maxaad war haysaa?
Abaan hore wuxuu yidhi: karaamadiiyo sharaftiiyo kalsoonida Allahayow Soomaalida ku soo celi, buu yidhi. Marka nimayahow, geeddii Soomaali ahayd laba isku kalsoon waa laga leeyahay. Marka nimayahow, Ilaahay karaamadiiyo kalsoonida Ilaahay ha ku soo celi.
Waryaa dagoonka ganowsi halinjiifiga dheerajay dhegdi mara walba mooshiidii. Heeska Soomaalida, Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsada iyo leere meegaha dheegi jarni. Hadba kiina taagdareen taageera weligiina iyo leere waryaa.
Waryaa, beena ka sheegayna, Soomaaliya Soomaali baa leh ayuu ahaa heesku. Waxaana la yidhi weliba sareedaha hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waarniyo heesaanaad qaadaysaan way gabowdee. Heesaan cusubee Somaliland qaado waxay ahayd Somaliland dalkayga, Somaliland dhashayda.
Warniyow, saabuunta horta kiila inaan ka cuntaa u maleeyey. Hadalkaaga markaan u fiirsaday, Soomaaliya Soomaali baa leh baan ku dhahnaye, magac kale maa la baxdid haddii kale iskaga tagtid meeshaan.
Waryana dad badan ah laga raabada jiray, waana la shaqaysan jiray, haan hado weligay mahadhaha fadheena. Waryaa dadkaan laga raabadaay may ka mid ee Gumi Halaka Gumi, Faaduma Guyow Jama, Faaduma Guyow Qonjara, Matusi Matatana Dhukuba, Cabdilaahi Bukus Harama, Qunjar Baada Quruja, haanaasa la shaqaysan jiray, laga raabada jiray, waana Soomaali, laakiin kan hadow ku sayme.
Warniyow, aflagaada nama kala qabato, yaana gacan iskula tegin, rag waaweyn baan nahay.
War nimayow, war ma haysaane. Deegaan la yidhaahdo Wargaduud oo Baydhabo u dhow, oo aan u malaynayo ninkaan dadka aflagaadaynaya inuu ka yimid, maanta midda ka dhacday dhagay far baa la yidhi. Xarakadii iyo ciidankii dawladda ayaa foodda isdaray, foodda. Marka ayaantaan nimayahow, ciidanka xerooyinka baa loogu imaanayey, maanta ayagii baa duulay baa la yidhi. Kadib markay weerarka qaadeen, wax allaale iyo wixii meesha joogay juf bay ka dhigeen. Ciidankii waa laayeen, maxaabiistii ay qabteenna way iska sii daayeen baa la yidhi.
Waryaa warkay dhegaysoy, lama guri isla dhaltay hata kahor nis warmeen. Aliyow aliyow how aayow dhalli yariko. Aayow dhalley haa aayow idimuroogne wari haaki hatuba aayowka nagee yari. Waryaa haba geeka iyo ka duulen barilah ka duulu doonay ogo fidhiyaayan lean oga.
Waryaa, war ma haysaane, barigii hore markii ciidamada la tababari jiray waxaa la bari jiray, ma taqaaniin? Cadowga intuusa ku arkin arag, intuusa ku dilin dil, intuusa ku urin uri, intuusa ku fiiri fiiri, intuusa ku dharbaaxin dharbaax. Laakiin haddeertaan waxaa la yidhi 10-ka dawladood oo ciidamada noo soo tababara waxay baraan seexda marka lagu soo socdo oo juwaanada hoos gala.
Ani warsiinhay maadkeer nuuroo war hay indiri. Maadkeer may eray ha walaagi iidin haayay Hudur iyo agagaar jerdoogay gobolka Bokolka sugunaay. Jaadka walka reeb yaari. Diyaarad wula jeenta jaadka kadijii doonta mal argaa leeri. Tii lugaha dhigdona makaha doonto leeri. Lama kumadi dhiitonaad makahaasiyay eri. May ansaba maden erina. Ciidanka howlgal la fado, ciidanka ina howlgalan la fadee wari. Maadkaad reed may ka halaawtay ha. Ciidanka meeli jaad yaalino jaadan weydiisadaan hilmaami.
War ciidankii Bakool joogay ma tabliiq bay noqdeen baa tiri?
Ayaana casuumay madaxweynaheenna, wuxuuna yidhi: anigu kuuma imaan karo, waxay maxkamadda adduunka ku sheeg sheegayaan baa i raaraadinaye, adigu ii imaad.
Adeer fuulunbaa Soodaan u baxee, Mafuulkiiba u doonay.
Waraadha madaxweynaha beena ka sheegayna wuxuu 50 milyan ka soo qaatay waa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan.
Warna dhegaysta, warkaa naga dhex gelinine. Madaxweynaha wafdi ballaaran oo ballaaran baa la socday. Maareeyihii tiyaatarkana ka mid buu ahaa wafdiga raacay madaxweynuhu. Marka waxaanba u malaynayaa in fanaaniintii Suudaan in la keeni doono Muqdisho. Fanaaniinta Suudaanna heesahooda waxaa ka mid ahaa low caarif cuyuunag, low caarif cuyuunag, low caarif cuyuunag.
War iinku taroy ahlamindi alaytusaya yahaytiniyaw.
Adeertaa Xasan Aadan Samatar baa noo qaado oo marraa waa noogu soo celi ayaan dhahnay.
War anaa baaran idin hay birigan bohoraaw iyo shuuqaale birlabta dhayjeele bugtoodiyaa beriga bugka yeerti nuunkaay meeh liiraahda oo Soomaali dhan ay kasayso oo Shabeelah dhaxad kasaysiina ay ku taalo biriga webiga ma soo go'inohe halaho unukoo emeej ma aadinohe webigii unukoo duugayno oo lama loor ay noo dhiman tahay, lama loor bis ay noo dhiman tahay, kuwii balaayada qabay bug managa yeerininohe barkoo dadka webiga isku baneeyeen yaxaas maa qaati ma nool yihiin ma dhinteen. Hadda waa raadiyoo haynay meeshana booraa ka wada kacay jirgaanay ku jirti haddaan jirgaanay ku jirti dadkii waa dhammaadeen qaarna waa dhaawacmeen bamas aay bam bam miina ma la yidhaahay ma aqaan miina ma miina inay aheedan umaleehaa.
Warniyow, kharaabkii Imaaraadka iyo shilimaadkii uu Soomaaliya ku kala qayminayey meel xun buu khilaafkii Galmudug gaarsiiyey. Madaxweynihii waa tii xilka laga qaaday, ku-xigeenkiisii waa ka xilka laga qaaday, guddoomiyihii baarlamaanka wata xilka laga qaaday, ku-xigeenkiisii waa ka xilka laga qaaday, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Galmudugna wuxuu yidhi ayagoo dhanba xilka qaadistooda sharci bay ahayd. Marka waxaan maqli jiray ay didna gar leh calina jid leh. Halkii bay timi arrintii Galmudug.
Boosku hadduu ii bannaan yahayoo madaxweynaha Galmudug aniga waye. Markii horeba waxa meesha lagu hayay waa baadil buu yidhi.
Warya waryaan eedi eeda siin gorde waryaa geelan yaa la jooga, war geelan yaa la jooga, war geelan yaa la jooga yasa dagoraraydaad shib yala ku eri. War waa qaldanaay ilan anaaba la joogaba.
Waryaa xadrada shiiqa dhegayso, isagaa meesha madax ka ah.
Idaan anaa la joogo sidkood anaa cunaya idoo kaleeta raadso buug buug buug.
Waryaa taasi waa xadradii Shariife afka isku qalloocan. Tii Shaakir waxay ahayd wadaadadu beerka xayrta leh waa cunaan, Ilaahay maa ka yaamaan oo na siiyaan.
Warniya waa isku meeraysanaysaane, war ma haysaane. Somaliland cirkay u boodda adeer oo xidigahay maraysaa. Waxaana jidhi sharcigan isgaarsiinta uu Farmaajo iska saxeexay uu iskaga qarrafsiiyey wax annaga na khuseeya iyo waxaan u jeedno midnaba maaha.
Wareerha kudeey waa gaadu ku neebsiya dheega jiri war dhamaadi geeka widaay inoo shabeeldad aamo teeganta aranta gabalka liley waan leweyn liley masdaafad liley si kasaasan isin oga shibeela maylaray sagaal qofood i waldheerka dhaawa ay waana kada diliye leeri. Waryaa Soomaali isdiljahay waankinahaada inoku udur gaadya usas daddhamaayaw gali Soomaalidaba maynagatay bahalgaleen nagati madi goludo intaha galaaso walkudu dilaaso goludo intaha galaaso walkudu dilaaso shibeel usun haboode wala ku dilow nagadi may.
Niyow horta Walaweyn iyo Daafeed meeqa kilomitir isku jira? Anigu waaba yaabay.
Niman yahow, ummaddii Soomaaliyeed ama dadka bulshada waxa ku soo biiray dhaqamo cusub. Nimanbaa intay dharka iska soo dhigaan oo shukumaan garbaha soo saartaan ayay laamida soo fadhiisanayaan iyo jidcadayaasha. Markaasaa habeenkii baabuurka layrkiisu qabanaya. Markaasay baabuurkii iyo dadkii saaraa iyo dareewalkii caayayaan. Iyagaana laamida iyo jidadka iyo jidcadayaashii soo fadhiistay ee ogow waa dhaqan lagu soo biiray ee ha laga fekero. Markaa ma dareewalkaa gar daran mise dadka shukumaanka isa soo qaawiyo dariiqyada soo fadhiistaa gar daran?
Warnimayow, dhaqamadaa sheegaysaan kuwa ku xun baa soo kordhaa la yidhi. Waxaana la yidhi ciddii shaqadooda gabtaa shacabkay shaqa ka dhigataa. Maamulka degmada Yaaqshiid waxay xidheen suuq Bacaad, suuqii labaad ee Soomaaliya ugu weynaa. Waxayna dhaheen suuqan dad badan baa lagu dila, mana soo sheegtiin ilaa aad ka soo sheegaysaan kuwa wax dila oo wax ka qabanaysaan siduu u xirnaanayaa bay dhaheen. Marka waa yaabe, soo ayaga lagama rabin inay qabtaan oo sheegaan oo tilaabo ka qaadaan wax wax dilaya, suuqana ay canshuurta ka qaadaan? Maxay ka rabaan dadka suuqa jooga ee masaakiinta ah?
Waxaan maqli jiray Shabeelaa waxaas yidhi ilmeeyey waxa ku joogsaday geel ma ihine waa ari, tanina waa sidii oo kale.
Waxaas wax ka daranayaal meesha. Mar kale dhulka waxa ku soo biiroo dalkii ku soo batay nin wax dhacaya oo moog inuu dhimanayo oo hantidii ummadda intuu ka dhurto guryo dhaadheer ka dhisanaya oo haddana moog inuu dhimanayo.
Wallaahi tanaasul faylo waay.
War waxaa la yidhi xisaabyaha guudaa maanta xilkii laga qaaday. Waxaana la yidhi xilkiisii waxaa loo dhiibay gabarh Faaduma la yidhaahdo. Marka waxaan la yaabanahay ninka ma gabarhoo ka liitay.
Daamankaadaan waaweynka oo Daacishku sheegaysid ma iska dhaaftido.
Dameero magaarjo mayla eray Shiinaha may madiusa Shiinaha warshad geliyaa la ari mayna ka saaray inoo laka daaweeyo ari. Dameero may Shiinahu ogaaday inoo laka daaweeyo udurka lileey kansarka. Waryaa wajiri laabanka iyonay miimiinka iyonay da'dan roonyinga la ari. Kenya shireedaysa saddex ko aha kiyaale lari i waldheer oo dameero laka bireeyaw. Dameerkin ilaa la haysan dameer lahaadi jirteen una magordaano.
Aroo dameeraha caanahooda waa taamaali jirteene, hiiqdhaarta ku daawey jirteene. Ma waxaa timid qolo hilibkeedana cunayso? Yaa.
Wari aysan lay guri jirteen indha dameerkaalihi indha dameerkaalihi isin daafka daawey jirteen.
Wargooyo, horta kheelladan faraha badan laga jooji. Waxaanse kuu sheegayaa inaad isku egtiin oo laga aqoono oo George Weah la yidhaaho oo ciyaaryahana ayaa dalkiisa Liberia u tartamaya madaxweyne inuu ka noqdo, waana markii saddexaad. Hadda da'dii ka yaray inaad taa u malaynaya.
Anna madaxweyne iga dhigda marba haddii saas tahay, aniba cayaartooyaan ahaye.
Leesuma imaa karo waa tii la yidhi, geedkina waa tuban tihiine. Ilaahay karooniya hana dhaafsha karooda, maxaa soo kordhayood maanta sheegi kartiin?
Warniya wax sheegma naguma yara, haddana waxbaan sheegaynaa haddii la qaadanayo.
Imisaan lahayn shacabka cagajuglaynta ha laga daayo, dawladii dadkeeda ma cabsiisee waa u cabsataaye.
War maanta Axmed waran la fadhigiisaan u jeedaa ma qunnee, wasaaradda caafimaadku il gaar ha ku hayso.
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya karoonihii waxay ka dhigtaa layidhi mashruuc lagu qaraabto. Maantana wasiirka caafimaadka oo hadashay waxay tidhi qofkii labaadaan ka helnay cudurka karoonaha, laakiin waxay sii raacaysay astaamihii cudurku ilaa hadda kama muuqdaan, waana caafimaad qabaa bukaankaani.
Nimayo, waxaan maqli jiray wadaadow alif waxbuu leeyahaye waxba male, labadaba adaa lagaa hayaae. Wasiir Fawsiya hadalkeeda ha iswaafajiso.
War madaxda G7 waxay ku baaqeen shir degdeg ah oo aysan isoo hor fadhiisanaynin, waxaana looga hadlayaa cudurka coronavirus.
Aryaadhaha coronavirus mana laga shiraa leesuna imaamaa miya ayaa loo sheegaa kuwaas?
Yaasiinka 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 mini la yaabo yaasiinka.
War yaasiinkaa boobteene miyaa laydin galay?
Warni aan mayba dheegi jiray aw maalin yaasime ay yaasiinsinka egeeki yaasiinka yaasiinka leylatiina.
War makaroonihi yaa soo dhowaaday?
Yaasiinka yaasiinka waa idinka maqlee, tabaariga xaggee uga tagteen?
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysid haddii la yaabo intaa Yaasiin lagu huraa.
War siyaasadii jirto liyaabtana.
War kulaylkii Maarsaa yimide, mataasaad yaasiinka ka akhrisanaysaan?
War muddo badanaad qayle ku jirteene, haddii maanta yaasiinka aad xasuusateen aniga waa ila fiican tahay.
Waa yaawaye, waan isla yaawaye.
Uskaale kuwaan maxay la yaaween?
Wallaahi kuwaan wax loola yaabo waaye.
Yaab ma yaraan galay waxyaab lahaas keeni karaay ma jirto.
Xaggee buu yabaal kaga yeerayood uyaahunsan tahay iga yaabise iga yaabise aan maqli jira.
War waxaa la yidhi in dhowaydba yaab yaab dhaliya yaaba baa jiray, ummad yaab la yaab lii ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa taaye. Siduu yahay ninka u yidhi dadaan hadal ka yeelaynin ama yuu yihiyo yuu ka yahay kaliya yeerayso, oon yaashiinshihiisiyo aqoon kii wax ugu yaallay, dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaab yaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Waxaa kaloon maqli jiray waxaan shalay tayeelaan maantana la yaabaa.
Warya beeslihiisabawa meelim yaalo gabartay gob ee may kale kiiraasiyey geelki gohofadaw may laray gurbi dhalee waleeri. Warya kuriya kagaasan gabaraan dhiibasan maaha ay gaba gabarta.
Maxaa u noogaysaa lacag la xisaabiye meesha ma taale?
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, warba ma haysaane. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku shirayaan Addis Ababa, Itoobiya, waxaanay ka wada hadlayaan waa hawada adeer sare, cirka dhulka ma aha.
Warnimayahow, dhulka markii horaa la googooyo geedland laga dhigaye, ma hawadii baa haddana loo googoynayaa? Waa yaabe.
Warya dagonka kalo dhul iraan baahanya dhulku baa la gaabsaday ma irno la gaabsado waldhanay leeta.
Adeer, war ma hayside, Somaliland waxaa booqasho ku yimid beesha caalamka oo dhan. Madaxweynaha iyaga Jumhuuriyadda Somaliland ayaanay la kulmeen, amar adagna way ku siiyeen. Waxay yidhahdeen doorashadii iyay dib u dhicin atisiyoon.
Waraadha qawdhan waa kula yaabanaya maanta turaayo maa dirsata.
Oo Maxaas dirsadaa? Isgaarsiintiiba waa laga mamnuucaya.
Ar aana helageedishaanbowgii Jubbooyinka haa ilankaasana waa bayaabay.
Arro wax ma ogdeen ninkaan sirdoon waayo heesaaskaa soo gelgelna warkaa qaadinaan ku leeyahay dabaaliya.
War Shabeellaa dad cunaad ku haysiin. Indunuusiya masaa dad ku laay, waana la dilay markuu dad badan cunay.
Alla wejigaagaan arkaayo wax mase cunay oo ka dhergay waa u eg.
War annagaa waraaba noo soo gala geedke, maxaad meel kale uga hadlaysiin?
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay leeha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Lakal waraaba ku cun.
Awra aniga waraaba maahiya, gacanta cuntaa igu soo taagayaan kaa jabin.
Socdaadilow waraabyaalatin dadkan waa
Waryaha, marwadii Robert Mugabe waxay tiri waxaan ka baqaynaa in la afgembiyo.
Warya, ununa afgembiyaase, ununa afgembiyaase, beenta beenta warya.
Waryaa, halla afgambiye abeesa cunte nagala taga naagta warkeeda.
War odagaas Daacish kuwa dabaqiisa tuuraysa waa kaa muxuu yahay?
Daa waryaa, yaa la ridin, afgembi ka dhaaf.
Waar maxaan ictiraaf ka sugnaa? Waa dad kor iyo hoosba laga duqaynaye.
Yaa adiguba duqaynta dhinacaagaad ka wadaa ayaad ku eeday haysaa.
Warmaanaya saa u hadlin.
Naga taga, dantiinna Alla idin garansiiye. Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.
Ila Meerayso News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.